Inagoo bartanka barnaamijkeena kaga jirna oo barnaamijkuna inoo sii socon doono, Maxamed Miyir ayaan runtii xusayaa oo kamanka isagu caawa stuudioga telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa ku sugan. Professor, waxaan jecelahay barnaamijka inagoo dulucdiisa dhexdiisa ku jirna bal inaan haddana mar kale dhex gelino heesaha aan idhaahdo ama looguma yeeri karo heesaha aan liicin ee generation kasta uu la kici karo, inaynu bal mar kale dhextaal uga yar dhigno.
Waa Cabdilaahi Qarshi heestii uu sameeyey, Allah u naxariisto, oo ah dee libaaxyadii waaweynaa ee fanka Soomaalida iyo Somaliland.
Allah yarxamu Cabdullaahi Qarshe ee fanka
Heesta waxaa la yidhaahaa Beer Dilaacshe. Waa heesaha Soomaalida ta ugu adag baan u malaynayaa. Marka haddii aan yara xagal daacno, anigu haddaan xagal daaco, ya fanaanka kabanka tumaya isagu waa caalim weyn weeye, in dadkayna dhegaysanaya ay dul qaataan, laakiin waa Beer Dilaacshe.
waa in badan. Maxamed Miyir
Anigu waa heestaan ugu jecelahay heesaha Soomaalida oo dhan ugu macaan marka la helo.
waana heesaha ugu macaan runtii.
Nasiib darilo manasoobe haddii ay naftu wey laytinasilay wanacay noloshe adduunyadaay wanacay noloshe. Adduunyadaay.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Mahadsanid, mahadsanid.
Runtii professor, dad badan oo telefishka caawa daawanaya barnaamijkeena oo xogtiisii runtii ay la socdeen, waxaan umaleeyaa inay runtii si weyn u farxad gelin doonto markay arkaan professorka iyo Beerdilaacshe. Runtii maaha sidaad u sheegtay, waa heesaha ugu adag in la qaado oo marna hoos baa loo degaya, marna kor baa loo kacaya.
Dee waxaan jeclahay dadkii reer Somaliland inaan ku idhaaho 30 sannadood iyo 20 sannadood iyo 40 sannadood baa waddankii laga maqnaa.
Haye,
Marka markiiba waxaa loo qaadanaya haddii waddankii aad ka maqnayd af Soomaaligina kugaadiya, iska daa heesihii dee classic ahaayo beer dilacshada qaadi karo.
mid af Soomaaliga ku adagi in Beer Dilaacshe la qaaday,
Markaa dhalinyarada iyo rag iyo dumar, dadka waaweyn iyo dee dadkaa ballaarinaya Somaliland, waxaan ku leeyahay waanu maqannahay oo dee jidhku wuu maqan yahay, laakiin maskaxdii iyo qalbigii iyo caadifadii halkan ay taallaa.
laakiin qolof.